Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimco ah, bisha Disembarna waa 10, sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wadamada ay TPLF-tu taageerada ugu badan ka helaysay oo la ogaaday, qurba joogta qaar ka mid ah qowmiyadaha Tigrayga iyo Oromada oo dibadbaxyo waaweyn ka dhigay wadamada Ingiriiska iyo Australia, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo la xiriiray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxweyneyaal badan oo Afrikaan ah. Dhanka Soomaaliyana waxaa ugu waaweyn midowda musharaxiinta oo qaatay go'aankoodii ugu dambeeyay doorashadana ka hadlay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka dalka Itoobiya. Kooxda dagaalka adag kula jirta dowladda dalkaasi Itoobiya ee TPLF-ta oo mar ku sigatay inay la wareegto xukunka dalka Itoobiya kadib markii ay soo eriyatay ciidamada dalka Itoobiya oo dagaal adag ay kula galeen waqooyiga dalkaasi, ayaa hal mar la soo baxday awood lama filaan ah, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya ay horey intay ugu tageen gobolkooda Tigrayga ay meesha ka saareen, balse rogaal celin xooggan soo sameeyey, islamarkaana ku sigtay inay soo galaan magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya. Waxayna ku khasbeen in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu gudaha u galo furimaha dagaalka, islamarkaana uu halkaasi hogaamiyo ciidamada dalka Itoobiya. Kooxda TPLF-ta ayaa lasoo saaray warbixino sheegaya in ay taageero waaweyn ka helaysay wadamo daris la ah dalka Itoobiya, islamarkaana loo soo marinayay saanadaha iyo weliba waxyaabaha ay uga baahan yihiin goobaha dagaalka. Xoojin weynna u sameeyey, islamarkaana dagaaladii ay guulaha waaweyn ka gaadheen iyagu ka dambeeyey. Wadamada la sheegayo in kooxda TPLF-ta ay taageero buuxda siiyeen waxaa ka mid ah labada Suudaan, waa Suudaan iyo weliba South Sudan. Dowladda Suudaanta weyn oo taageero weyn u muujinaysa kooxda Tigrayga ayaa kasoo horjeeda ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo ay isku hayeen webiga Niilka, waxaanay kooxda TPLF-tu u noqotay fursad ay uga faa'iideysato in dowladda dalkaasi Itoobiya ay dagaal xoog leh kula gasho, islamarkaana ay ka hesho taageero waddanka Suudaan oo ku taageerayay kooxda TPLF-ta inay xukunka ka tuuraan ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Dowladda dalka Suudaan iyo magaalada Khartoum ayaa loo soo marinayay saanado kala duwan iyo weliba waxyaabihii ay dagaalka ku galeen kooxda TPLF-ta oo noqotay koox awood badan, islamarkaana ay u babacdhigi waayeen ciidamada dowladda dalkaasi, kuna sigatay inay sooba gasho magaalada caasimadda u ah dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay meesha ka saarto xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana la fahmi la'aa meesha ay uga imaatay awooddan xooggan kooxda TPLF-ta. Warbixinta haatan soo baxday ayaa tilmaamaysa in kooxda TPLF-tu ay helaysay taageero nooc walba leh oo kala duwan, islamarkaana loo soo marinayay dowladda dalka Suudaan. Taageerooyinkan u imanayay kooxda TPLF-ta ayaa la sheegayaa inay ka imanayeen qaar ka mid ah dowladaha Carabta iyo weliba wadamada reer galbeedka, halkaasina ay usoo mareysay waddanka Suudaan iyo magaalada Khartoum. Dhanka kale, dalka South Sudan ayaa isagana taageero buuxda u muujinayay kooxda TPLF-ta, waxaana dhinacaasi ay ka helayeen kooxda TPLF-tu, siday warbixintu sheegtay, dhakhaatiirta iyo weliba meelaha ay doonayaan inay la xiriiraan madaxda kooxda TPLF-ta oo halkaasi tegi jirtay. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in labadan wadan ay door weyn ku lahaayeen soo laabashadii kooxda TPLF-ta oo mar laga saaray gobolka Tigrayga, balse rogaal celis xooggan kusoo gashay waddanka Itoobiya, islamarkaana dagaallo waaweyn kusoo jebisay ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya, kana qabsatay magaalooyin waaweyn. Kooxda TPLF-ta oo haatan u muuqata inay ka baxayso magaalooyinkii horey uga qabsatay ciidamada dowladda ayaa lasoo sheegayaa in kooxdaasi ay ku yaraatay saanadii ay ku dagaaltegayeen, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay haystaan waxa aanay haysanin kooxda TPLF-ta oo ah diyaaradahan qumaatiga u kacaya iyo weliba kuwa aan duuliyaha lahayn ee duqeymaha waaweyn u geysanaya. Dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa ka gacan sarreysa haatan kooxda TPLF-ta, iyaga oo u muuqda in magaalo walba laga saarayo. Dhanka kale, qurba joogta labada qowmiyadood ee Oromada iyo Tigrayga ayaa dibadbaxyo waaweyn ka dhigay magaalooyinka London iyo weliba Melbourne ee ku yaala wadamada Ingiriiska iyo Australia. Waxaanay qowmiyadaha Tigrayga iyo Oromadu ay taageero weyn u muujinayeen kooxaha ahaa TPLF-ta iyo weliba OLA oo ay sheegeen inay u dagaalamayaan dadka Oromada iyo Tigrayga. Qowmiyadahan dibadbaxa sameynaya ayaa sheegay in dowladda dalka Itoobiya ay tacadiyo kala duwan u geysatay dadka Tigrayga iyo weliba Oromada. Waxay sheegeen in dowladda dalka Itoobiya ay tacadiyadaasi ka geysatay gobolka Tigrayga iyo weliba meelo ka mid ah Oromada, welina ay ku sii wado dagaaladii iyo weliba dhibaatooyinka ay ku haysay gobollada Tigrayga iyo Oromada, waa sida iyagu sheegeen. Dibadbaxyadan ay dhigayaan qaar ka mid ah qowmiyadaha Tigrayga iyo Oromada qurba joogtooda ku sugan wadamada Ingiriiska iyo weliba Australia ayaa u muuqda kuwo taageero buuxda loogu muujinayo kooxaha dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ee Oromada iyo weliba TPLF-ta Tigrayga. Waxaanay kooxahaasi haatan u muuqdaan kuwo ay ka gacan sarreysa dowladda. Dibadbaxyadan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda dalkaasi Itoobiya ay qabsanayso magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobollada Axmaarada iyadoo weliba qaar ka mid ah Oromada. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa la xiriiray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxweyneyaal badan oo Afrikaan ah. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo dib ugu soo laabtay maalin ka hor magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayaa wada shaqooyin waaweyn iyo weliba xiriiro kala duwan oo uu la sameynaya dunida. Wuxuuna Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed la xiriiray madax badan oo Afrikaan ah oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Uganda iyo weliba madaxweynaha South Africa iyo qaar kale oo ku yaala wadamada Afrika oo ay ku jiraan wadamada Senegal iyo Congo. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa la xiriiray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyadoo la sheegay inay ka wada hadleen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo weliba Antonio Guterres dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya ay dowladda Itoobiya ku wajahayso ciidamada TPLF-ta iyo weliba Oromada isbahaysiga samaystay. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa la sheegay inay ka wada hadleen qaabkii ay Itoobiya horey ugu socon lahayd islamarkaana loo soo afjari lahaa colaadaha ka taagan waddankaasi. Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in madaxda dowladaha Afrikaanka uu ka codsanayo in ay taageero buuxda ku siiyaan dowladdiisa sidii loo soo afjari lahaa colaadda dalkaasi islamarkaana uga guuleysan lahaa kooxaha dagaalka kula jira ee TPLF-ta iyo weliba Oromada. Haatan aan eegna daawadayaal wararka nooga imanaya dalka Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta oo go'aan ugu dambeysa ka qaatay doorashada dalkaasi Soomaaliya oo baryahanba qasnayd islamarkaana lagu eedeynayay dowladda dalkaasi in ay boob ku wado doorashada ka socota dalkaasi ee dadban. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay in xaaladda doorashada Soomaaliya ay qasan tahay, iyagoo soo jeediyay in doorashada la hakiyo, shir wada tashi ahna la isugu yimaado si loo joojiyo boobka loona xalliyo tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in la saxo habraaca iyo habdhaqanka doorashada oo ay ugu horeyso in la shaaciyo liiska 135 oday iyo in la xaqiijiyo ergada doorashada in ay yihiin kuwo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka ee la diiwaangeliyay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan doorashooyinka haddii la waafajiyo shuruudaha ay soo jeediyeen. Haddii la baal maro waxay qaadi doonaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah samata bixinta qaranka iyo qabashada doorasho hufan oo loo qaadan karo inay tahay inay dhisayaan gole ku-meel gaadh ah oo dalka maamula. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wararkii naga soo gaadhayay Geeska Afrika. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.